Ayaynu sacab iyo wadi doontaan dabaaldega. Ahaatoo noo ahaatay hee, maanta noo ahaatay in xarunta barashada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 3000 oo dhalinyaro ay kor dhaafaysaa ay ka qalin jebinayaan madasha aan ku fadhino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxqabad mugiyo miisaan lebaad aad muujisoonka markhaatine. Waxqabad mugiyo miisaan lebaad aad muujisoonka markhaatine. Waxqabad mugiyo miisaan lebaad aad muujisoonka markhaatine. Waxqabad mugiyo miisaan lebaad aad muujisoonka markhaatine.